الله محمد بن عبد الله. والله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta wax yar waxaynu isdultaagi doonaa biidni illaahi tacaala inaynu wax ka waranno Islaamku xaqa uu siiyey deriska ama jaarka uu siiyey. In marar badan la isxasuusiiyo xuquuqaha la isku leeyahay aad iyo aad bay u mudan tahay. Diinteenna macaana kamaanay tegin xaq uu qofku leeyahay ilaa way u tilmaantay. Xuquuqda laysku leeyahay, xidhiidhka wanaagsan ee bulshada ka dhexaysa, in badan ayaa Qur'aanka iyo sunnaduba ay ka warrameen. Si gaara waxaynu uga warrami doonaa marka bal jaar iyo xaqa uu leeyahay iyo sida halkuu Islaamku uu dhigay ihtimaamka iyo daryeelka uu daryeelay Islaamku baynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, jaar waxaa la yidhaahdaa waa qofka kula dariska ah ee kuu dhow ee ku ag degan ayaa la yidhaahdaa. Inteebaa jaar noqonaysa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen 40 guri oo dhinac walba kaa xiga. Qaarna waxay yidhaahdeen waa guriga guryaha kugu dhegsan ayaa jaar ah. Qaar waxay yidhahdeen kuwa kugu dhegsan iyo kuwa kaa soo horjeeda. Marka lasoo ururiyo, jaar waxaa curfi ahaan dariska ama jaarka loo yaqaano dhaqanka ayaa noqonaya jaar iyo qofka kuu dhow ee dariska kuu ah. Marka inta dariska u naqaane la odhan karo intaasaa jiiraanka ah, marka dhaqanka iyo curfiga meesha la eego ayaa waxay noqonayaan jiiraanka ama jaarka ayay noqonayaan. Walaalayaal, jaar ma aha keliya qof muslim ah. Hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay, hadduu mid wanaagsan yahay, hadduu mid xun yahay, haddaad midaad isku fiicantihiin oo saaxiib tahay ay yihiin, iyo hadduu yahay mid aad xoogay wax naxd isku haysaan oo cadowtinimo idinka dhaxayso, hadduu yahay mid aad isku deegaan tihiin iyo hadduu yahay mid waxa weye kala deegaan aad tihiin, intaba waa ay noqonayaan qofka jaarkii, xaqna waa uu leeyahay. Jaarkuna guud ahaan waxa uu u kala baxaa saddex qaybood. Qof waxa weeyaan xaq keliya leh waa qofka gaalka ah ee kula dariska ah, isagu wuxuu leeyahay xaqa darisnimada ama jaarnimada ayaa uu leeyahay. Qofina waa qof laba xaq leh, waa qofka muslimka ah ee dariska kula ah, isaguna wuxuu leeyahay xaqii darisnimada iyo xaqii islaamnimada ayuu kugu leeyahay. Qofina waa qof saddex xaq kugu leh oo jaarka saddexda xaqaa kugu leh weeye. Kaasina waxay qofka jaarka ah ee muslimka ah ee qariibkaagana ah ee kuu dhow, wuxuu kugu leeyahay xaqa islaamnimada iyo xaqa darisnimada iyo xaqa qaraabanimada ama ehelnimada ayaa uu kugu leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya xaqa weyn ee uu jaarku leeyahay ayuu Rabbunaa wuxuu ku daray 10 arrimood uu ina farayay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay caabuda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni ixsaana wa axsinuu ila alwaalidayni ixsaana. Labada waalidna u samafala, samafal buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wabidi lqurba, kuwa qaraabada iyo qaraabanimadu idinka dhaxayso ee ehelka aad tihiinna u samafala. Walyataama, kuwa agoonta ahna u samafala. Waaljaari dilqurba, jaarka qaraabada aad tihiin amba guriga ahaan aad iskugu dhowdihiin isagana u samafala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waaljaari ljunub, jaarka kaa fog, amba guri ahaan ha kaa fogaado amba qaraabo ahaan ha kaa fogaade, jaarkana u samafala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasaaxibi biljamb, qofka kugula saaxiibkaa dhinaca, amba ooridaadii amba saaxiibka aad wada shaqaynaysiin, Isagana u samafal buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wabni sabiil, iyo musaafirkana in loo samafalo Ilaahayna faraya. Wamaa malakat aymaanukum, iyo kuway gacmihiinu hanteen ee addoommaha aad gacanta ku haysaan, iyagana u samafala. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay mid faan badan oo isqaadqaad badan ma jecla buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka jaarkii ka kuu dhow iyo ka kaa fogba Ilaahay u samafala ayuu ina faraya. Nusuusta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista ka soo aroortayna aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwariu. Jibriil ma daynin oo kama zuulin inuu ila dardaarmo, igu celceliyo in aan u samafalo jiiraanka iyo jaarka, xataa aan ka malaystayba inuu isdhexal siinayo. Siduu iigu celcelinayey waxaan moodayba inay isdhexlayaan oo xoolaha waxa weeyaan ay kala dhexlayaan, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saxaabi saxaabadii ka midaasna waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan maqlay maalintii Xajatulwadaac, xajkii ugu dambeeyey nebigu xajayey, isagoo aad ugu celcelinaya oo u dardaarmaya jaarka ilaa uu ka badiyey oo aan isiriba malaha waabu isdhexal siinayaa oo waa isdhexlayaan jaarka iyo waxa weeyaan cidda ay dariska yihiin. Walaalayaal, in jaarka loo samafalo, dadka kula dariska inaad u samafashid, waxay ka mid tahay calaamaadka iimaanka qofka tusinaya. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay qofka Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro rumaysan ha u samafalo, falyuxsin ilaa jaari, jaarkiisa iyo dariskiisa ha u samafalo ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena waxa uu leeyahay nebigu: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofkiina iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu wuxuu naftiisa la jecel yahay uu jaarkiisana uu la jeclaado. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kale uu tilmaamayaa dadka kuwa ugu khayrka badan inay yihiin kuwa u samafala ee wanaajiyo kuwa waxa weeyaan jaarka la ah ee dariska la ah. Taasina inay tahay calaamad tusinaysa islaamnimada wanaagsan ayay nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay: wakhayru lasxaabi cinda Allahi khayrukum lisaaxibi. Saaxiib waxa u wanaagsan qofka saaxiibkii u wanaagsan. Wakhayru ljiiraani cinda Allahi khayrukum lijiiraani. Ilaahay agtiisna jaar waxa u wanaagsan qofka u wanaagsan ee u fiican jaarkiisa. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nabigu markale leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mu'min baad noqonaysaaye u samafal oo hagaaji jaarkaaga ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen waaynu jecel lahay inaynu maxabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay inaynu gaadhno. Waxyaabaha lagu muto jacaylka Ilaahay waxaa ka mid ah inaad dariskaaga aada u samafashid ood wanaajisid. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in axbabtum an yuxibakum Allahu warasuuluh, haddaad jeceshihiin inuu Ilaahay idin jeclaado iyo rasuulkiisu, faadduu ida tumintum, marka laydin aamino amaanada guda oo iska bixiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wasduquu idaa xadadtum, markaad war sheegaysayna runta ku hadla. Wa axsinuu jiwaara man jaawarakum, waxaad u samafashaan cidda idinla darisana u samafaluu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay makfiradiisa iyo inuu Ilaahay kuu dhaafo oo dembigaaga iyo dunuubtii aad gashay uu kaa tirtiro ayaa lagu helaa qofku markuu dariskiisa u samafalo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maa min cabdin muslim fayashhadu lahu halaathatu abyaatin min jiiraanihi aladnayn bikhayr. Qof muslima ma jiraa buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam oo ay u markhaati kacaan saddex guri oo dariskiisa ka mid ah, ilaa haddii ay u markhaati kacaan oy wanaag uga markhaati kacaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: markhaatigiinnii waan aqbalay waxaad ka ogeydeen, aniguna waan u dhaafayaa waxaan ogsoonahay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Intuu markhaatigii wanaagsan Ilaahay u aqbalo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayaa. Waxaa kale Oo dariska wanaagsan, haddii Ilaahay kugu arsaaqo qof wanaagsan oo daris wanaagsan ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha sacaadada ama badhaadhaha lagu gaadho. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: arbacu min asacaada, afar waxay ka mid yihiin sacaadada iyo liibaanta iyo badhaadhaha uu qofku dareemayo haddii Ilaahay qofka uu siiyo almar'atu saalixa, haweenay wanaagsan, iyo guri waasica, iyo jaar saalixoo wanaagsan, iyo gaadiid hayin ah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa shay uu qofka siiyo, waxay ka mid tahay min asacaada. Wa arbacun min ashaqaawa, afarna kadeedka iyo dhibka ayay ka mid tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa weeyaan guuldarrada ayay ka mid tahay. Waxaana afartaa nebigu ku tilmaamay gabadha xun iyo guriga cidhidhiga iyo jaarka xun iyo waxa weeyaan gaadiidka xun. Afartaasna min ashaqaawa ayay ka mid tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu wuxuu ka digayaa in jaarka la dhibaateeyo. Dhibaatada jaarka aad bay nusuustu inooga digaysaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila: waman yaa rasuula Allah? Qaal: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Saddex jeer buu nebigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma laha. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma laha. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma laha. Kaasi waa ayaa leeyahy yaa rasuul Allah? Markaasuu rasuulku leeyahay: qofka aanu jaarkiisu ka magan gelin dhibkiisa, kaasi iimaan ma laha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysana yaanu dhibin. Qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysani yaanu dhibin buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, jaarkiisa yaanu dhibaataynin. Waxaa kaloo ku tusinaya, walaalayaal, dhibaatada ay leedahay qofku inuu jaarkiisa wax dhibo, xataa khaladka dembiga, isagu dembigu uu kala wen yahay, uu wen yahay, xatana dembiga laga galo jaarka iyo cidda ehelka ee dariska la yahay waa ay ka weyn tahay meelaha kale oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Cabdilaahi ibnu Mascuud waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ama nebiga aan weydiiyey, dembiyaa u weyn? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waa inaad Ilaahay cid kale aad la caabudid, iyo inaad waladkaaga dishid adoo ka cabsanaya inuu kula cuno cuntada kula cuno, amba aad ka cabsanaysid waxa weeye arsaaqadii iyo inuu kula qaybsado inaad dishid, iyo qofku inuu waxa weeyaan uu xumaan ku sameeyo xaaskii jaarkiisa, inuu xumaan iyo zina ula tago ayaa dunuubta u waaweyn. Marka dembigii qatlinta, inuu qofku wax dilo, iyo waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay shirki u sameeyo, iyo nebigu wuxuu isbarbar dhigay calayhi salaatu wasalaam zinadii, gaar ahaan zinadii jaarka lala soo doonanayay. Isagoo taa nebigu mar kale kasii warramay calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku 10 dumar ah uu xumaan uu ku sameeyo ayaa waxay ka fududahay inuu waxa weeyaan jaarka, haweenayda jaarka inuu xumaan uu la soo doontaba nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Inuu 10 guriga wax ka xado ayaa waxay ka fududahay inuu waxa weeyaan guriga jaarka uu wax ka xado, xatooyo ula yimaado nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, taa waxaa aada inoogu soo cadaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweeney aada u cibaado badan ayaa nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, heblaayo habeen oo dhan salaad bay u taagan tahay, maalin oo dhanna waa ay sooman tahay, sadaqada aad bay ugu dadaashaa, laakiin jiiraankeeda ayay ku dhibtaa carabkeeda baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Khayr ma laha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, naar bay ku sugan tahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaasoo khayray samaynaysaa, habeenoo dhan bay cibaado u taagan tahay, maalin oo dhan bay sooman tahay, sadaqadeeda waa aad bay u bixisaa, haddana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, naar bay gelaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Liannahaa waxay ku dhibaysaa carabkeeda, jiiraankeeda iyo dariskeeda waa way ka magangeli waayeen. Gabadh kalea nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam, cibaadadeedu aad ay u kooban tahay, salaadeeda iyo sadaqadeeda iyo soomkeeduba aad u kooban yahay, wax yarna waxay bixisaana wax yar uu yahay.
Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin jaarku waa ay ka magan galeen, hiya fi ljanna, jannay ku sugan tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, jaarka xun nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: "Allahuma inii acuudu bika min jaari suu'i fii daari lmuqaama, faina jaara albaadiyati yataxawal." Ilaahay, waxaan kaa magangelayaa jaarka xun iyo dariska xun baan kaaga magangelayaa meesha deegaanka ee aan la kala guurayn, ee sida magaalada oo kale jaarka ila dariska noqda, jaarka xun ila dariska noqda ayaan Ilaahay oo kaa magangelayaa. Waayo jaarka baadiyaha iyo waxa weye reer guuraaga meesha ah, iyagu waa uu kaa wareegaya, uu kaa guuraya, waa la kala guurayaa. Ee Ilaahayow, kan ila degan ee aan iga guurayn ee xun baan kaa magangelaya buu nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magangeli jiray. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu inoo tilmaamaya. Haddaba jaarku xuquuq ayay isku leeyihiin, waa ay fara badan yihiin xuquuqda ay isku leeyihiin, laakiin haddii lasoo ururiyo waxaynu ku soo ururin karnaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa badlu lmacruufi waalixsaanu ilayhi, in jaarkii wanaag loo sameeyo, loo samafalo, laga warhayo, haddii la quudinayo waxa weeyaan wax la siiyo, haddii cidi ka xanuunsanaysa lasoo booqdo, lagu dadaalo hadiyadda loogu dadaalo, lagu dadaalo in afraaxdooda iyo farxaddooda in lala wadaago, murugadooda iyo wixii murjinayana in laga qayb qaato oo waxa weeyaan laga warhayo ayaa qodobka koowaad aynu kusoo ururin karnaa. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa ah ee Abi Dari radia Allahu canhu warinayo, nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Yaa Abaa Dar, idaa tabakta maraqa faakthir maa'aha watacahad jiiraanak." Abudarow, haddii aad marag karsatid, biyaha u badi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo jaarka ka warhayo intaad gaarsiin kartid gaarsii buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale isagoo nebigu la dardaarmaya waxa uu leeyahay: "Laa taxqiranna imra'atu muslimatun macruufan lijaaratiha." Yaanay gabadh muslimadii aanay xaqiran oo aanay yaraysanin macruuf ay u samaynayso waxa weeyaan qof jaarka ah, walow firsanishaa, qoob iyo waxa weeye dhudhun adhiba ha noqdee, ha ku dadaasho khayrka ay siinayso, wanaagga ha kula dadaasho dariska iyo jaarka, waayo waxii ay u geynaysaba wanaag ayaa ku jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Mar kale nebigu wuxuu leeyahay: qofka muuminkii ma aha qofka isagu dharga, jaarkiisuna ay gaajoonayaan. Marka in laga warhayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa. Mar kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa imanaya maalinta qiyaamaha qof waxa weeye jaarkiisii ku calliqan oo haysta oo qabsanaya. Markaasuu waxa uu leeyahay, dariskii ayaa dariskiisii qabsanaya, wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi, haada aglaqa baabahu duunii famanaca macruufa." Yaa Ilaahayow, kani albaabkiibuu iga soo xidhay, waxa weeye macruufkii iyo wanaaggiina waa uu ii diiday. Ilaahayow weydii, muxuu albaabka iga soo xidhay, muxuu iigu diiday? Ilaahayow weydii. Maalinta qiyaamaha dariska haddii aadan wanaajin waa laysku qabsanayaa maalinta qiyaamaha. Sidaa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula dardaarmaya in la wanaajiyo oo laga warhayo oo waxa weeyaan la faraxtigeliyo oo weji furfuran lagula kulmo dadka jiiraanka ee ehelka ah ee waxa weeye isku dhow ee mar walba dariska ah buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaqa labaad ay isku leeyihiin, walaalayaal, waa in kaful adaa, waa in dhibaatada laga haysto oo waxa weeye dhibaatadaada laga ilaaliyo oo cawradooda aan la taalacan oo hadal iyo ficil toona aan lagu dhibin oo waxaa dhibay oo dhan laga ilaaliyo. Hadday wasakhda noqon lahayd, haddii biyaha lagu daadinay noqon lahayd, haddii wax kasta oo dhibaya oo ay iyagu dhibsanayaan in laga ilaaliyo. Waayo maalinta qiyaamaha nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan." Maalinta qiyaamo labada waxa weeye isqabsanaya ee waxa weeya loo garqaadaya inay yihiin waa labada jaarka, waa laba deris ah. Maalinta qiyaamaha ayaa loo kala qaadaya oo waxa weeye loo kala xukumaya oo iyagu ay ishaysta. Waayo waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maalinta qiyaamaha ay isku qabsanaya waxaa ka mid a deriska uu dhibtu ka dhex dhacay. Marka aduu dhibtaada qofka deriska kula ah waa inaad ka ilaalisaa. Qodobka saddexaad amba xaqa saddexaad ee weyn aynu ku soo ururin karnaa Waa in loo dulqaato oo loo sabro, oo haddii uu dhibi ka yimaado adigu aad adkaysatid, haddii lagugu imtixaamo jaar daris xun inaad dhibkiisa aad u sabirtid ood u dulqaadatid, taasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa miduu kugu jeclaanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex Ilaahay baa jecel. Waxaa ka mid ahaa waalrajulu yakuunu lahu aljaaru yu'diihi jaaruh fayasbiru calaa adaah xataa yufariqu baynahumaa mowtun aw طacn. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddex Ilaahay baa jecel. Saddexdaa waxaa ka mid ah qof uu nin uu la jaar yahay jaar xun oo dhibaya, kadibna dhibkiisii ku sabray ilaa intuu Ilaahay ku kala kaxaynaya, amba geeri amba kala guur, intay amba ka kala guurayaan amba waxa weeyaan geeri ay kala kaxaynayso. Markaa sabirka uu sabray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu jeclaanayaa. Marka in loo sabro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin ka cabanaya jaarkiisa iyo waxa weeya mid deriskiisa ah ayaa uu ka cabanayey. Kadibna ninkii uu ka cabanayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, hebel iyo jaarkaygu waa uu dhibay. Waxa uu yidhi marka oo uu marka uu dhibkii uu u sheegay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaabtaada intaad qaadid waddada ay dadku ay marayaan waa inaad ku tuurtaa oo waddada dhig si ay dadku u arkaan. Kadibna dadkii ayaa soo maray, mid walba waxay idhahdeen: talow maxaa dhacay, maxaa ku soo saaray, alaabta maxaa kaa soo daadiyey? Kadibna nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, amba ninkii markii la weydiiyey wuxuu yidhi: sidaasaa dhacday, jaarkiibaa i dhibay, jaarkiiba markaa ay lacnadeen oo ay yidhaahdeen mid walba: lacanaka Allah, Ilaahay ha ku nacnado, nacladii Ilaahay ha kugu dhacdo. Dadkiibaa wada habaaray. Markii dambe nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u yimid ayaa uu nebigu isagoo u ashkatoonaya oo leh: yaa rasuul Allah, waxa weeyaan waa dadkii oo dhan baa i habaaray, dadkii oo dhan baa i lacnaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: intaanay dadku ku lacnadin oo aanay ku habaarin, waxaa ku lacnaday oo naxariista Ilaahay kaa fogeeyey, Ilaahay baa kaa fogeeyey. Marka qofka jaarkiisa dhiba lacnada Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Kadibna markii dambe ayuu isaguna dadkii waxa weeyaan alaabtii uu soo ceshaday, isaguna dhibtii ayuu ka daayey. Marka walaalayaal, waxaynu ka wadnaa haddii jaarku dhiba aad aragtidna inaad u sabirtid ood u dulqaadatid, Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu kuugu naxariisanaya. Aduu jaarka u samafal oo wanaaggaaga sii, dhibkaagana ka hayso. Hadduu ku dhibana dhibkiisa u sabir oo u dulqaado, si wanaagsan oo ula tacaamul. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kuu naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu xaq oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, kuwa jaarkooda u samafala oo wanaagga u sameeya oo khayr u sameeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo, in kuwa ay gacantooda iyo afkooda iyo waxa weye ficilkoodaba dhibka laga magan galo in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo, jaarkooduna kuwa waxa weeyaan u wanaajiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.